Waxaan u qaatay inay xoolahoodii geeloodii u heesayaan oo heestooda ay tahay. Saan anagoo garabka yaan ka galay, inta looxii dhulka dhigay yaan geelaygii u heesay, heesahayay ku dhuftay. Carruurtii baa inta aamustay oo kaxday shib kulligood oo dhan qosleen say u joogeen. Markaasuu u shira galay, war nacallaa idinku yaala ninka iska qabta.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Martisoor oo ah taxanayaal kala duwan oonu hadba ku marti qaadno qof mid ka mid a haldoorada bulshada ee kala duwan oo aan laga geyoonaynin. Maantana waxaa marti noogu ah Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac, Doctor Dhagacadde. Waa shakhsi intiina badanaad wada garanaysaan oo caan ah, taariikh aad u dheerna leh, aasaasaha cusbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo, isla markaana ah cusbitaal waxbarasho oo ay ku taalo jaamacadda Global Science University ku dhex taalo, oo jaamacad culunta kala duwan ee caafimaadka bixisa soona saarta xirfadlayaal caafimaad oo culun kala duwan ku qalabaysa. Doctor Cabdulqaadir, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay.
Hordhac yaro kooban bay ahayd. Bal waa kuma Doctor Dhagacadde, adoo kasoo bilaabaya dhalashadaadii, halka aad ku dhalatay, goortii ay ahayd ama lagugu sheegay?
Waa saasoo dadka Soomaalida waxaan u malaynayaa nin kastoo Soomaaliya maanta oo da'dayda ah noloshiisa wuxuu ka bilaabayaa baadiye.
Intooda badan.
Ha, badidood. Anigu waxaan u malaynayaa waqtigii la ii sheegay hooyaday, inkastoo ay tiraa saas maahina, waqtigaagu intaas waad ka weyneyd. Waxay ahayd inaan anoo 5 sano jira nin adeerkay ah oo hadda aan Allah u naxariistee hadda dhintay ayaan dhoweyd, waa nin ma dhalin, inuu yidhi aabbahay war wiil ii soo dir aan wax baro. Ilaahay wuxuu u doortay inaan aniga noqdo. Waa badnayn, wiilal badan oo kalaa jiray, gabdhaa jiray. Waxay noqotay inaan aniga la isoo diro.
Halkee lagaa soo diray marka, goormayse?
Waxay ahayd 1950-kii ay ahayd iyo shan, 55 bay ahayd. Markaas anigu waxaan haddaan fiiriyo waqtiyaalka intii aan jiray waqtigaas, waa marka aan aaminsanahay inaan hooyadayna tiraahdo waxbaa kaa khaldanay, intaas waad ka weyneyd. Aniguse 5 baa jiray baan idhaahdaa waqtigaas. Waxaan imid Gaalkacyo yaa lay keenay. Waxyaalaha haddee aan ka sheekeeyo yaa jiro yaab kalo dadku ayan reer miyigu ayaan aqoonin. For example, waxaan naqaanaa libaaxa inaanan weligay arkinin, laakiin aan qabo imageskiisa, wuxuu si u suubsan yahay iyo wuxuu ugaarta iyo waxyaalahaas, halistiisa iyo inaan aqaano, codkiisa xataa inaan aqaano ila tahay. Marka halkaan imid maalinta ugu horreysay, adeerkay wuxuu deganaa Beledweyne, askari buu ahaa. Halkuu yimid maalin safar buu ku yimid, makhaayad buu igeeyey. Waxaan xasuustaa, ma hilmaaminin, baastay u yeerteen asaga nin kale oo isla socda oo saaxiibkiisa askari asaguna ahaa. Haddii anuu xoolaha xiidmahooda iyo calooshooda iyo inaan arko ayagoo ceeriina maahan, iyagoo la kariyey weligay ma arkin.
Weliba la tuurayo.
ama la Cunahayo iyadoo la tuurahayo haa waan arkay, laakiin iyadoo la kariyey maan arkin. Marka goortii nimankan loo keenay, anigaa la ii keenay saxankii, yaan waxaan dareemay goortay fargeetada ku qaateen inay tahay xiidmihiiyo la soo kariyey.
Ceeb baad dareentay marka xooga?
Ceeb weyn, waa tii ugu weyneed bahde. Marka yani wax kasta waxaa igala daraa ninkaan maba la noolaan kadhide.
Xiidmaha cunay.
Xiidmaha cunaye, seed yeeshaa.
Xaggeed aaddaa? Xataa inaan la hadlo oo u jawaabo, war maad war cuntada cun goortii la yiri, inaan u jawaabo.
Waad ka qajilaysaa.
Waan ka qajilayaa.
Hadda waxa wax dhintay wey ninka.
Ninka waa dhintay wey, exact, waana dhintay. Waxaa la garanayaa nimanku waa igu qosqosleen. Waxaa la ii diray bariid iyo digris ku jira. Tii baan cunay. Hadda meelaan aada ma aqaano. Ilaahay baa ku baday weeye, Ilaahay baa ku baday weeye.
Waxba kuma sharaxin.
Laakiin yaa.
Sharaxaad waxba kuma gelin.
Waxba imay gal, waxba way garanhayaa iyagu laftoodu xumaan ba u yeeleen baan u maleynaya inay ay tababaraan ay u yeeleen. Waxyaalaha igu dhacay marka kaamka askarta ayaa la i keenay. Qolo meelay ay askartu qolay deganayd baa la i seexiyey. Barandaa la ii dhigay, sariirahan laalaamo oo askartu qaadan jiray waagaas. Maqribkii goortay tahay qoraxdu dhacaysay, yaan anoo sariirtii jiifa yaa waxaa soo maray iridda qolkii aan deganahay cure. Curuhu waxaa weeye waa bisadda ragga ah oo ninka ah oo weyn baadiyey beledkii amaba usan lahaan baan inay jirin barin baan umalanaya waqyahaas.
ninka
Waxay baadiyahayay ka soo galaan oo waa kuwa waaweyn bay ahaayeen almaan.
Oo iska soo raaca dadka.
Ha, dadka soo raaca. Anigii waa arkay, goortaan arkay baan waxaan u mooday libaax inuu yahay. Hadda libaaxa in la iga sheekeeya ma ahine, weligay ma arkin intuu leeyahay ma aqaano, laakiin waan images baan ka qabaa, waxaan ka qabaa sign waa arkii. Magaciisa lama sheegaa la yidhi, haddaad magaciisa sheegtid Wuu ku dilaya, dagaalkuusa barka inaad garatay yuu garanayaa.
wuu ku cunaya.
Marka wuxuu leeyahay intaan aan lagugu soo boodin adigu ku bood buu leeyahay buu yidhi. Yaa waxyaalahaasaan qabnay anu haddaan reer
oo laydinka sheekeeyey.
Waxaananu ka sheekeeyo. Waa wareey, codka waan weyneynhaya, waa wareey, waa wareey, war maxaa dhacay baa laga yidhaha. Saan waxaan ahdaa war arkii baa soo dhacay.
Dawacyo waxba dhihin.
Libax baan u haystaa. Asagii askartii sharqanteedii iyo goorta male yuu riddii soo galay, sariirta iyo hor taalla iyo hoosteeda galay. Markaas hadda shaqa askartii baa la soo rigayay in la toogto. War meeye mise geedkaano inta si
Naxay.
Naxay oo sasay halkaas ku jira. Markaasaa lagu war dila, war maxaad, war baa ka dila.
Yay leeyihiin.
Anaa dhahaya. Marka waxyaalihii igu dhacay baa ahayd goortaan beled
oo qosqosleen marka dadkii.
Ya.
Oo kugu qosleen.
Waa igu qosleen oo waxaas karta inay wuxuusan ninkay uu soo baxay oo cararay.
Markaasaa waxaa la dhahaa ma lagu sheegay marka?
Ha, waa la ii sheegay, waa bisad baa la yidhahdaa. Anugu u jawaabi maayo nimankan, waa ku xanaaqsanahayo, la hadli maayo xataa.
Halis bay ku geliyeen.
Ha, halisna waa i geliyeen. Inay igu qoslaanna ma ahayn, inay ii sheegaan bay ahayd. Ma garta, marka nimanka waa la dagaalsana.
Qaab loo tababari jiray dee dhalinyar yarka oo maaragtay.
Ha.
Oo ababinta Soomaalida wey ay kula dhaqmeen.
Ahey, waa saas. Baabuur baan ka raacnay halka Beledweyne intaan ku sii soconnay. Waxaan inii sheegaya dadka Soomaalida maanta si iyo kuwii hore si u kala duwan yihiin. Xishoodku wuxuu yahay iyo maanta sida dadku u dhaqmo, wixii laga xishoon jiray lagu faano maanta oo wax kasta oo dadka hortiisa lagu suubiyo. Baabuurku meel buu istaagay, raggii waa ka degteen, waa soo kaadsheen. Anigu waxaan ka xishoonahayay in lay arko, waan cabsanayaa inaanoo kaadinhaya lay arkana, waan ka cabsanahayay. Kaadidii baan isku celiyey, beledkii baan Beledweynaan galay. Marka beledka goortii la galay yaan waxaan arkay meel xasa. Alal meeshaan meelaad timaadid oo aad ku kaadisi weeyaan isiri. Nasiibkayga maa taqaan Beledweyne inaad taqaanin in kale maa iridda aamin oo aarka ku yaallo, aarki baa ku yaalo, ma aqaan inaad tagteen beledka goortii la galo. Guriguna waaba ku dhow yahayba meesha.
Guriga degayseen?
Ha, guriga meelba guri baan ku lahayn.
Gurigii baa la geeyey, dadkii baa soo baxay, waa la islaamahayaa, habeenkii waxaas hadda waa lagu soo dhaweynhayaayo, lagu xambaarhayaayo, waa lagu suminhayaayo.
Waa wiilkii oo Ina Maxamuud Jaamac.
Ha, wiilka. Maxamuud Jaamac ahaa, exact. Waa ina Salwaa la yidhahdaa.
Ha, ina Salwa.
Ha. Soomaalidu way ku fahantaa reer Mudug walacaada naynaasta waa ku dheereeyaan.
Aad iyo aad.
Annagu goortaan dadka magacooda waraysanayno.
Qofkii markaa Islaantii ayada ama eedada adeer qabay iyo qaraabadii kale la joogtay iyo
Kulli waa la soo baxday la yimi. Goortii ayaa kaadu socod bay heesayaan inta ka soo baxay iridii. Orod.
Xaskii gashay.
Xaskii baan u socdaa. Waqti yar kadib baa la iswaraysto.
War mayna Salwa.
War wiilkii meeye, war wiilkii meeye? Nin baa soo war wuu iriduu ka baxay, waa soo ordahayaan aragnay. Waa layga soo daba ordo, iriddaa iridda aamin baa layga daba yimi. War xaggeed ku ordaysaa?
War waa soo kaajeen.
Waa naga tagayna, waan soo kaad. Mid nin baa igu dhah, waa naga tagay, baa waan soo kaadina, aan kaa soo kaadina. Qosol buu inta dhacay buu warina keen.
Musqushaa lagu kaajaya.
Musqushaa lagu kaadsaay. Halkaan biyaa lagu kaadsaa. Marka musquluhu waa dhow yihiin, biyaana ku jira. Wiil dhalinyaro ahna waa ahaa, wiil yaroo hadda xoog baan leeyahay, kaadidu xoog bay iga soo baxaysaa. Goortii aan dhibcdii ka hore ku sii daayey yay waxay dharraq bay tiri meeshii. Markaasaan naxay. Meesha waxay tiri ilay maqlahayo.
Waa gar.
Ilay dareemahayo, ilay maqlahayo. Markaasaan qabtay.
Abar qabtay.
Oo sii daaya oo qabta oo sii daaya oo qabta oo sii daaya. Marka waxyaalihii igu dhacay bay ahayd oo aan xasuustaana hilmaamin.
Oo ku dhamaysatay laakiin.
Ha ku dhameeyey, ku dhameeyey, laakiin maxaa i qabsaday?
Ila meel aad
Waa ilaa waayo dambe aan saasaan yeeli jiray, waqti dheer baan saas ku socday. Ama dadku goortuusa bannaanka farfadhiyo oy maqli karin yaan suuliga geli jiray. Waxyaalihii kaloo igu dhahay waxaa ka mid ahaa oo xasuustayda aan xasuusto cajaa'ib ah. Dugsi baa lay geeyey 2 beri kadib.
Oo malcamad quraan.
Ha. Nin reer Shabeelle ah yaa macallin ah. Sariirtan xargaha laga soo biyey.
Reer Shabeelle waxaa ula jeedaa shiidlaha miya?
Shiidlaha weeye.
Macnaa si loo aqoonsado.
Iyaa meesha macallinka sariirtaasuu kor fadhiyaa, ushiisuu haysta, ulihiisu halkaa u taalla. Habda goortii aamusaan buu la galaa. Marka qur-aanka goortii aqrinay, anigu qur-aan ma aqaan, ani waa alif ba ta baa la ii qoray.
Waxba ka garanaysa.
Waxba ka garan maayo. Looxii dhulkaan dhigay, iska dhigayba. Loox baa wax lagu qori jiray. Markaasi qayliya habda goortuu daba qayliyaa, markaas kuwaan waa heesayaan. Waxaan u qaatay inay xoolahoodii geeloodii u heesayaan oo heestooda ay tahay. Saan anagoo garabka yaan ka galay, inta looxii dhulka dhigay yaan geelaygii u heesay, heesahayay ku dhuftay. Carruurtii baa inta aamustay oo kaxday shib kulligood oo dhan. Qosleen say u joogeen. Markaasuu u shira galay, war nacalla idinku yaala, ninka iska qabta, war addoonka hadalka xun aan dhahay, war addoonka iska qabta. Bal yaa i baray ninkan inaan dadka kala qaybiyo? Addoon baa jiro, kanaa jiro, annagu inaan ka duwanaada. War iska qabta, nacallaa idinku yaala.
Wiil reer Mudug ahoo kibrey.
Kibrey.
Geeloodii ka yimid.
Geeloodu ka yimid. Waxaynay si yihiin baan gartay. Isagii carruurtii waa la dilay, ul baa laga badiyey, waa aamuseen, qur-aankoodii bay akhristeen. Hadhow baan baxnay, waxba la iima sheegin. Gurigii baan war meeshaad geyseen maxay ahayd? Baan wax dhintay baa jooga, dad baa hayno la iska dilahayo, rag ragaan rag iska celinayno. Maxaa dhacay baa la yiri. Sheekadii baan ka sheekay, qosolba inta laga dhacay, war barkaalay sheekadii, war waa macallinkii, war way kugu dhici, maray kugu dhacdaba waa lagu dili doonaaye, ogow.
Oo aamuso, la qabso.
Oo la qabso, waxa oo saas waxaan jooji.
Oo tartiibso.
Tartiibso.
Ma xasuusataa intaynan ka bixin heestaad qaaday markaas aad
Ma xasuusta, laakiin ma xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa absolutely inaan hees geela kuwa loo heeso waxaa goorta yani ceelka la Caraabinahayo inaan ku dhuftay baan garanayaa.
ama la caraabinayo.
Marka waxaa way ka heleenoo waxay warniyo istaji, mar dambe yaalkaas lagaa maqlan waxyaalahaas oo kale.
Iska aamus.
Aamus dabartay caruurtii baa marka waa lagu jeejeesi jiray.
Kii waxaa laleeyahay reer baadiyaha.
Reer baadiyaha intaan ku soo boodo waan lagdaa halkaasa inta ku dhawo war xaarkiisu malabow dheh, kadiisu macnayd hadduusan dhihinin kasida dhabba inta siiyo habda yaa jamcaha goorta la baxo ulaha la soo guto, usha lagu dilo dugsiyaalka iyagaa ardada iyagaa soo gurta. Hadday ul fiican oo aan laamayn oo aan laalaab lahayn oo aadan keenina waa lagu dilayaa. Galabtii goortay soo noqdaan oo yaan anugu ka doonan jiray midkaan rabo kala bixi jiray, ma doonan jirin anugu, waa baadi jiray. Haddii kale waan dilayaa, waa lagdaaya.
Waa la gashay reer Mudugna waad la gashay.
La galay.
Wadada xataa dagaalka wada maaragtay ceeb ku yahay xaggooda.
Ceeb buu ku ahaa wallahi, waa saas. Saas bay ahayd. Marka waqtigu dhalinyaradu waa waxay ahayd waxyaalaha aan xasuusta oo waqtigaas aan soo marayo aan ajaa'ibka ahayd.
Waayahay, waxbarashadii bilowgeedii baan joognaa iyo malcaamadii ugu horreysay lagu geeyey iyo wacdarihii halkaas ka dhacay.
Iskuulkii.
Aan wax yar laabano intaynaan gudbin. Noloshii miyiga maxaad ka xasuusataa adoo kolley wax kala garanayo ninkaa carruurta lagdaya ah baa lagaa keenay?
Waxaan xasuustaa anigu waxaan la deganaa ayeeyaday hooye. Nasiib badan baan ahayo, habdi meeshay wanaagsan baa lai diri jirayoo xoolaha iyo waxlaha yar ima diri jirinoo ayeeyaa lai geeyey. Ayeeye waxaa joogay abtiyaalkay badan oo rag waaweyna.
Meeshaad gardaradana ka keenayso wiilka rabtigii la jooga baa leeyahay.
Iyadu way jeclayd. Caanaa lai lisi jira, waan xasuustaaye. Marka laima diri waxba laima diri jirin, gurigaas ka jooga. Caanaha aniga la ii keeno, dhiisha dhiil baan lahaa oo anigu aan leeyahay khaasa, dhiishaas baa la iigu keeni jiray caanahayga. Marka waxaan xasuustaa caanahaas ma dhami jirin. War maxaad caani la dhami weysid baa lay dhihi jiray. Markaas ayeeyo hadduu rag yimaado waxaan doonayaa waxaan anigu leeyahay inaan siiyo. Haddaan caanahayga anigu dhamo hadda xaggee ka keenaya waxaan siiyo raggii ku soo dhoweeyo? Intay qosashay, anaa kuu buuxinaya haantaade dhiishaade, war caanahaaga dhan. Saasaan ku dhami jiray caanahayga, caaday ahaan jidhay, caanahaygaan dhami jiray, dhiishaydana waa lai Ma ogoleyn haweenku inay raggaas ka hortagaan hadduu rag yahay.
buuxin jiray.
Anaa soo dhoweyn jiray oo fadhiisin jiray oo la hadli jiray oo dhihi jiray raggu waqtigaasay soo noqon hayaan iyo marka caanahayga siin jiray, biyaha u keeni jiray, u raadin jiray oo waxay biyahay ku weysaystaan u raadin jirayo. Marka waxay ahayd nolol wanaagsano. Anoo yarna, anoo waliba yarna baan ka soo tegayo. Waxaan garanayaa cayaarahan goorta cayaari jirnayo, faraha inta saas dhahno, idinku ma taqaanin faraha saas la dhihi jiray, yaa xasuusta?
Waa tii fardafuulka miya macnaha mise?
May, maya, waxaa la dhihi jiray ilmaha qof kale ku waraysa, wiilow maxaa faraha kaaga dhacay? Aniga iyo xuunsho iyo xaar ku dagaalay. Malab waxaan ku dagaalay hilib iyo xuunsho, xuunsho iyo
aniga.
Ha, aniga iyo xuunsho yaa waxaan ku dagaalay xaar iyo maxay ahayd iyo malab iyo wax kale, cunto kale. Markaas oo yahay aniguna xuunshihii waxaan qaatay, xaarkiina waxaa qaatay Xuunshadii anagu waxaan qaatay
xuunsho. wixii kale.
Hilibkii wixii kala qaatay. Oo goormaad bogsooni? Markaasaan dhihi jirnay goorta geel abtigay dhalo oo dhalya farow fagagax.
Waxa la isku madadaalin.
Waxyaa lagu madadaalin jiray ama boobootintii la cayaari jiray dhulka inta la jajay. Carruurtii waxaas intaan da'dayda ahaa waa intaan la suubin jiray. Iyo xoolahoo la raacaan, xoola ma raaci jirin.
Waana waxyaabadii af Soomaaliga ay ka dhisayay carruurta dad badan, dadka weyn ba xitaa ka qayb qaadan jireen inay baraan.
Ha hey, waxyaalahaas wax dadka u bari jiray bay ahayd nolosha.
Xoolo ma raacday ma?
Haa, geela mar baan raaci jiray anigu, laakiin mawja waa iska raaci jiray. Raggaas walaalahaygaas goortay geela ay ama la doono in lasoo banaanka loo dhigo ilaa.
Laakiin aroorka iyo waxaas maad gaarin?
Aroorka waan gaari jiray hadday meel fog ahayn waan gaari jiray. Haa, waxaaraha waan diidi jiray inaan raaco, waan kibir badnaa barkee wiil ayay haysay baan ahaa. Waxaan rabay inaan geela iyo wax ka raaco yaan jeclaan jiray.
Nin weyn baa isu qabtay.
Haa, nin weyn baan isku hay. Waxaaba lay dhihi jiray waagaas naynaas kalaan lahaayo, waxaa lay dhihi jiray Huurshe. Yaa naynaastaydu ahayd Huurshe. Wuxuu ahaan jiray qaali Gaalkacyo joogi jiray oo adkaa, oo waxaa la yidhi Huuriya buu dhihi jiray baa la yidhi. Qof kasta hadalkiisana lama soo waxba lagama soo noqon jirin, waa in xeed la raaco yay ahaan jiray.
Markaas kaasaa lagugu sameeyey?
Kaasaa laygu sameeyey, Huurshe saasaa laygu Ahee, saas ahayd.
Nin adag weeye macnaha baa laleeyahay. Meeshuu ka madax adag. Waa hagaag. Intaasna waxaan uga tegaynaa noloshii miyiga intaad ka xasuusato, oo dabcan iyaduna aad u xiiso badnayd. Malcaamadii macallinkii ma xasuusataa lagu geeyey oo magaciisa?
Waan xasuustaa, waanu saaxiibnay markii dambe oo arday fiican baa noqdayoo Beledweyne waxaan uu naga waanin jiray webiga inaan gallo oo yaxaaska mataqaana, yaxaaska dad baa leh, baxaaraa dhihi jiray nimankaas. Marka halkaasaan dabaasha ku bartay oo Beledweyne webigiisa. Marka ninkaas baxaarka ah jirayoo reerkayaga wuxuu ka qaadi jiray lacag baada uu leeyahay libaaxan yaxaaskan ilmihiinii ka daafacaya, yaxaaska anaa leh, haddaynan lacagta bixinin wayna cunayaa, haddaadse lacagta bixisiin ilmaha waxba yeeli mahaye, anaa u sheegahayo. Oo waxyaalahaas kharafaadkaas oo kale ayaanu ku noolaan jiray.
Oo iska laakiin khiyaaliya.
Khiyaali bay ahayd baan u malaynaya, inkastoo la yidhaahdo weligaa maqashay gabadh buu doonayoo gabadhii baa diidayoo biyey ka soo qaadayso xeebta, wuu qaadayoo yaxaaskii ma cunin, ninkiiba u geeyey.
Oo laakiin wax la sheego wax jira maha, waa wax iska
Anigu hadda waan maqlay, laakiin hubaasheedii ma hayo. Halkaasaan waxaan ka bilaabay elementary ka bilaabay anugu iskuulka. Xamar baan u soo guuray, Scuola Polizia waa taqaana sooma?
School polisia.
Halkaasaan deganaan jiray anagu. Qola waxay ahayd meel askartuna meel qoli bay deganeen, qolada xaasaska ana meel ka soo horjeeday deganaan jireenoo.
Halkaasaad iskuulkii waxbarashadii Iskuulkee gashay markaa Xamar markii?
Iskuulka elementary halkaasaan ku dhamay. Xamar Jajab.
Oo dugsiga dhexe ku dhamaysay?
Ha, may elementarygan ku dhameeyey. Dugsiga dhexe waxaan ka dhiganay iskuulka dhexe oo beledka ku dhex yaalay, wasaaradda mataqaanaa educationka ka soo horjeedi jiray ayaan ku dhameeyey.
Maxaa la dhihi jiray?
Wallaahi magaciisii magacaba aanuusan lahayna magaciisu ahaa intaas. Kii kale oo high schoolkana waxaan ku dhameeyey midkii high schoolka hal mid baa ka jiray oo Shabeelle Hotel gadaashiisa ku yaalay.
Tegitaankaagii Xamar marka koley dee nin sidii hore dhaamaad ahayd oo magaalo Beledweyne ku ilbaxay oo magaalo weyn maalmo joogay, waxyaabihii kugu cusbaa Xamar ood ka xasuuto markaad kugu horreysay ama ku cajabiyey maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax cajabiyey ma jirinin, barkee wax badi waqtigaas aan ka hadlayno dadku isku meel bay wada ahaayeenoo wax weyn oo ay ku kala duwanaayeen beledyaalka waaweyn Ma jirinin.
Ma jirin. Marka laga tago badda oo iyadana webigu kugu dhigno.
Ha. Igu dhigmahayay. Aan baddana yani.
La barayayo.
Dabcan markaas waa markaad Beledweyne tegayso waa calansaarkii ka hor.
Dabaashaan Ya.
Markaad Beledweyne tegayso waa calansaarkii ka hor markaa.
Waa ka hor, haa.
Calansaarkii xagee kugu dhacay? Ma xasuusataa?
Xamar bay ugu dhacay.
Maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi waqti aan laga sheekayn karin bay ahayd. Soomaalidu dad kalay ahayd. Waxaan xasuustaa wadaninimadu heerka ay gaaraysay, waxyaalaha qaarkood oo maanta dadka inta soo istaagahaya dhahaya beel beel hebel iyo waxyaalahaas ka hadlaya, qabiil hebel iyo yani siday dadkaasu ay looga xishoon jiray, xataa inaad in yar lagaa dareemo inaad dadka ku yani ku dhaleecinaysid mataqaanaa qabiil iyo ama aad qabiil u dawaysid ama qabiilkiisa rabtid inaad wareysatid.
Ay ceeb u ahayd.
Ceeb say u ahayd iyo maanta say tahay. Waxyaalaha aan si fiican u xasuusto oo aan u xiisoodo Soomaalidaas waagaas jidhay ayaan xasuustaa. Waagaas anoo dhalinyaraa baan waxaan galay, xataa gareedkaan ahaan jiray. Electionkii waxaan ka qayb galay, xataa gareed baan waxaan u ahaa representative salkii meeshii Kamba Amxaaro iyo Liido seedihii looga qaadahaye, looga voteynhayo, lagu qaadahayo vote-ka lagu qaadayo.
Codka u ilaalinaysa.
Dadkaa lagu ilaalinaya anu. Wuxuuna ahaa kii ugu dambeeyey oo la keeno oo soo xarooda dagaalkii aan ku hayay meeshaas. Cabdiraxmaan Buluq Buluq, Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo director school ahaa waagaas, yaa wuxuu noo ahaa president.
Jaamac Bare.
Waa xasuusta war wiilka habraha dee reer beriga ka yimaado oo indhaha la oo aan waxbana qorinin yaan hagahayay oo la ii diidahaya marka qaarkood say wax u saxeen u suubiyeenoo aan dagaal u galahayayo. Maalin taariikh bay ahayd cajaa'ib ah. Haa.
Waa hagaag. Xalane markaa ma jirin, ma gashay markaad iskuulka dhexe dhamaysay mise markaa ma jirin?
May, anugu waxaan ka galay koleja la dhihi jiray General Ferrara, Collegia Ferrara, maqaad maqasheen, kolleejo military ah oo ilmaha askarta la geyn jiray.
Ilmaha booliska ama askarta oo dhan.
Haa, askarta oo dhan baa la geyn jiray. Soo ma taqaanin?
Ma xasuus, ma maqlin, way ku cusubtay.
Taasaan galay high schoolka, taasaan ku dhammaynay annagoo ku jirna. Askari sideed baa naloo tababari jiray. Markii ugu dambaysana xataa waxaa la yidhi ninkii doonahaya militariga inuu galo waxaa loo akademiya loo diri jiray banaanka ah.
Ninkii raba inuu shacabkiisa ka mid noqdana waa
Waxaa kalaa dooranaysa. Anigu waan diiday inaan Askari noqdo.
askari noqdo.
Waxyaalo kalaan doonahayay oo aan waan diiday. Waan garanayaa ninkii Scuola Polizia madaxda u ahaa, Axmed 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 Axmed, waxaa la dhihi jiray Axmed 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 Qoorweyne iyo waxaas. Wuxuu noqday mar meeyarka mataqaana Gaalkacyo, wuxuu noqday Gaaxamar.
Yuu mar noqday.
Waagii dowladdii Siyaad Barre waqtigeedii la joogay, kacaankii, halkaasaa la geeyey. Ninkaas oo jeclaa, aabbahayna la shaqayn jiray, yaa yidhi waan ka xumahay inuusan Dhagacadde askari uusan noqonin oo u diiday inuu askari noqdo. Aniguse waan ka waxaan may.
Magacana markaa goormuu ku raacay Dhagacadde mise baadiyu kala yimi?
May, Dhagacadde wuxuu i raacay wiil ilma adeeraan nahay yaa ii bixiyey. Indhaa goorta xoogaa dhagahan balbalacsanna waan lahaa xoogaa yarahe, goortii qoraxdu qabato xoogaa halkan waan xoogaa caddaayo.
Bay dhalaal samayn jirtay.
Markaasuu Dhagacadde ii bixiyey.
Aad iyo aad. Iskuulka sare goormaa dhamaysay?
Waxaan dhameeyey 65-tii.
Aad iyo aad.
60-tii baan dhameeyey. Dadkii ugu horreeyey baan ku jiray, scholarship baan helay, laakiin waxaa soo baxay sharci, waxyaala very strange ah. Wax kastoo aan doonay waxaan garanayaa hadda, waxaan gartay Ilaahay inuu Isagu balaankiisii ii suubiyey.
Aad iyo aad.
Wax kastoo aan doonay waa lay hagaya, waa layga duwayey.
Waxyaabaha doonaysay maxaa ka mid ahaa?
Anigu waxaan doonayay, for example, inaan mechanical engineering noqdo. High schoolka goortaan dhigan jiray, duruusta mathematicska, physicska iyo designka iyo waxaan kan ugu horreeya ardadaan xataa repetitionkaan u suubin jiray anigu ardadayda kalaaskayga.
Waxyaabahasaad jeclayd?
Ha, marka macallinkayga waan garanayaa oo ii dhigi jiray, engineer buu igu magacaabi jiray. Marka Talyaaniga waktigaas iyo dowladda Soomaalida waxay ku heshiiyeen in loo diyaariyo macallimiintii Universityka Soomaaliya Dhigi lahaa.
dhigi lahaa.
Markaasaa ardada fiifiican oo firfircoon yaa waxaa la dhahaya, adugu kanaad ku fiican tahay, waxaasaad soo noqonaysaa, laguu diraya scholarship. Marka aniga waxaa lai diray professor of mathematics and physics. Saan idhi, ma doonayo. Waa qaatay scholarship ku haystay, laakiin anu ma rabo inaan suubiyo. Ninkii marka bedelana scholarshipka waa lala goosanayaa bay ahayd oo sharci heshiis bay saas oo kale. Annagoo wixii laysku hayo yaa waxaa soo baxday scholarship maaqaano. President Aadan Cadde yaa wuxuu aaday wakhtigaas Germany. Germany yaa waxaa laga soo siiyey sideed scholarship.
Waa kii bari mise kii galbeed?
Ya.
Waa bariga mise galbeedka?
Waa galbeedka keediiba. Taas anagu waqtigaas xiriir lama lahayn ma fiican galbeedka, Germanyga galbeed. Marka scholarshipka waxaa ku jiray sideedaas laba scholarship oo engineering. Very strange. Aniga waxaan rabay inaan engineeringa ku suubiyo universityka Germany.
Waad jeclaysatay?
Yaaba jeclaaba. Goortaan maqlay labadaas scholarship baa jidha, waan isqoray oo inaan u tartamo. Tartankii waa la soo dhejiyey, imtixaan in loo galo weeye. Anigu marka si aan tartankaas uga qayb galo waa inaan yani fasaxaa scholarshipkii hore aan u haystay.
Talyaaniga.
Oo Talyaaniga. Saana waa fasaxayaa. Saaxiibaday, war ma waalan tahay? War waad ogtahay halkan cadaaladu ma jidhe, waxaa suurtooda in si kale wax ku noqdaan loo kala
Fasaxi.
Hadiidin oo taadahaya may dooni maayo. Sidii baan yeelay, tii baan iska sii daayey. Anoo sidii u taagan yaa meel ay ku dhacday sideeddii scholarship oo Germany yaaba la waayeyba. Saan u sugahaya anigu inaan imtixaanka ka qayb qaato.
Muddaad iska baga muddo noqotay.
Hadda saaxiibadaya oo dhan waa tageen markaas. Waad garan kadhiin qalbi xumada iyo qalbi jabka igu dhacay iyo markaas kadib yaa waxaa soo baxay 100 scholarship oo wasaaradaha loo qaybiyey. Ma ahan arday keliya, wasaaradaha xataa waxbaa laga siiyey. Waa meesha aabbahay xataa scholarshipkaas intuu u galo tartanka oo ku soo raynayo oo baxayo. Tiibaa laba marka scholarship waxaa ku jidha engineeringa, labadii baan u tartamay. Marka waan raayay, laakiin maxaa dhacday? Scholarshipkii way daaheen documentigii inay geeyaan in time Bruxelles, meeshii wixii laga ansixin lahaayo. Waxaa lihi sanadka dambe yaa scholarshipkan inoo bilaabay oo aad bixi doontiin. Muraar dilaaca iyo qalbijabkaygii sidiibuu u jiray. Anoo saa u taagan August dhammaadkeeda
1960 iyo
65-tii yaa waxaa soo baxay saddex scholarship oo WHO ah.
Talyaaniga.
Oo Talyaaniga lagu qaadanayo. Waxay dhacday iskoolka iyagoo ahaa iskool lagu dhigo Talyaaniga, luqada Talyaaniga. Ajaa'ib, maxaa saddexdan scholarship waxay ahayn afar markeedii hore. 2 sano ka hor yaa arday iskoolka high schoolka ka soo baxaysay yaa waxay doontay, waxay WHO waraystay si directly. Waa loo soo jawaabay, waa loo ogolaaday. Maxaa dhacday? Waxaa ku jiray scholarshipkaas in Aadan Cadde, Doctor Cusmaan Aadan Cadde, oo halkii aad taqaaniin hadda. Cusmaan scholarshipkiisa waxaa loogu geeyey Italy. Saddexdii kale miiska ayay la galeen. Maxaa loo galayaa? WHO-ga scholarshipkeedu waxay midda ugu lacag badan. Ma aha inay ugu lacag badnayd, waxaa keliya xataa buugtaa lagu gadaya, macallin baa lagu qabanaya xataa haddaad doonaysid. Waktiga qabowga dhar baa lagu gadahayaa. Waxay ahayd barwaaqo Ilaahay. Marka wiilasha dowladda yaa qaadan jira oo la sii jiray. WHO tired bay way ku daashay wiilashaan inta mataqaana suuqa galahayo oo barwaaqadan iskaga jirahayo aan imtixaanadii dhiibayno. Kii ka baxa sanooyin badan ay ka qaadato ama aanayan ka bixinba. Dowladdiina looma diidi karo la yidhaahdo. Ilaa saddexdan scholarship waxaa loo qariyey inay tartanka ardada firfircoono ayaan ka qayb qaadane, goortay baxaan la soo saaro oo kuwaan ay ayagu ugu talagaleen la siiyo. Waaba naqaanaaba diratoorka dekedda Xamar oo reer bari ahaa, adeerkeenna ahaa wasiirka commerce.
Gabadh baa ahayd marka?
Waa gabar garanaya. Aabe adeerkeenna ahaa wasiirka yani beec musirka iyo waxyaalahaas. Wiilka ministarka caafimaadka wiiluu adeer u yahay iyo mid ku-xigeenka wasiirka uu dhalay yaa ilaa meesha loo galay loo geliyey. Imtixaanadii hore ayagu waxba kuma maba doonaynba inay xataa inay galeen baa u malayn maayo.
Dad danaynaya ma?
Waaba loo sheegayba, waa leeyahay. Marka dib waxaa loogu dhigay inay dadka kala baxaan.
Wixii la iska ilaawo.
Waan soo galay marka, bal nasiibkayga dagaal baa ka dhacay Somaliland, laba qaba isdagaashay. Delegation baa loo diray. Yaa baxaya? Wasiirka caafimaadka, kan industry and commerciga iyo waxaas iyo labadaasaa ku jira iyo nin kale iyo maaqa. Sekreteerka WHO oo Xamar u jooga oo ka warqabay dhibaatadan, laakiin aan loola soo bareer aan loogu soo sheeginin, iyo imtixaankii baan suubinaya.
Inta wasiirku maqan yahay.
Intuu wasiirku maqan yahay. Wuxuu u yeeray komishinkii imtixaanka qaadayay, agaasimaha guud oo caafimaadka, agaasimaha guud oo tacliinta, agaasimaha guud oo planning-ka iyo asaga. Macallimiintana asagaa soo doortay. Yaa ku jira qaarkood aniga kuwa macallimiin ahaa, midkii engineer dhihi jiray oo mathematics physics ku jira, ma aqaanin aad taqaaniine, Martini, Hospital Martini gadaashiisa waxaa ku yaalay college laga dhigto nursing iyo waxyaalahaas iyo midwifery oo UNICEF ay fangarayso.
Maxaa la dhihi jiray?
Iskuulka UNICEF baa la dhihi jiray, exactly. Halkaasaa imtixaankii la yidhi. 30 iyo xoogaa qof baanu ahayn.
Imaada subaxii 8 o'clock.
See xogtaa ku heshay marka?
Waa la soo Waa la soo dhejiyey.
Dhejiyey. Raadiyo Muqdisho laga sheegay miya?
Meel kastaa laga sheegay, waa la soo dhejinay, waa la soo dhejinay. Wasaaraddii ku taalla caafimaadka iyo lagu soo dhejiyey iyo tan.
Iyo marka dabcan joornaalada marka soo baxay oo Talyaani ku qornayna.
30 iyo xoogaa baana, 33 iyo 32 waxaan ahayn maaqaan. Subaxi afar writing ah yaanana ka qaaday, kowdaanu dhammaynay. Waxaanana ku yiri toddobada soo noqda iyo sideedda soo noqda, labada galbeed soo noqda, oralkii baad leedihiin. Nimankii meeshii kama bixin, waxoodii bay saxdeen, nin kasta waxay gradekiisii bay siiyeen. Waan soo noqonnay 9 saacoo habeennimo, 3 saacoo habeennimo yaanu dhammaynay kulligayo.
Oralka.
Berri subax waxaa ka doonatay resultigii wasaaradda Caafimaadka iyo waxbarashada.
caafimaadka. Marka hal wasaarad ba isku ahayeen?
Ma waa kala duwanaya mid kasta gooniis, laakiin labadaba midna waa waxbarashadii, midna waxay ku WHO iyo waxba.
Xiriir bay ka dhexeeya.
Ha, WHO xafiiskeeda meesha ku yaalaaba. Waan yaabnaa annagu, yaa saddexda ugu horeysa tahay? Aniga, mid orphan trophy ku noolaa, mid gibir caddaan Xamar degan, saddexdaasaa ku soo baxnay.
Banaadiriga.
Banaadiriga. Dadkii lala doonahayey meesha midnoodna kuma soo baxeen. Mid kasta wuxuu soobsaday raboorkiisii buu soobsaday say dadku isugu xigaan. Waa la wada saxiixay guddigii macallimiintii kulli. Kii sekreteerka muxuu suubiyey? Geneva wuu diray.
Isla markiiba.
Isla markiiba. Subaxii goortii meeshii la geeyo hala dhajiye la yidhi, sekretaarka personaalka wasiirka yaa yidhi lama publish garayn karo. Wasiirkii wuxuu yidhi halayla sugo.
Musuq maasuq Soomaali waa meheradeediiba.
Meheradeedii waye. Sidii baan ku jirnay, waa galnay annaga marka inaan nala dhacaya annaga loo daleeya. Laakiin wiilka la shaqeeya WHO mid ah yaa dibi cadkaas ahaa, wuu noo sheegay. Marka wuxuu yidhi adaa ugu horreeya, kaasaa ku xiga, kaasaa ku xiga.
Xogtii waa hesheen iyadaan la soo dhejin.
Iyadaa soo dhejin. Nag wasiirkii wuu soo noqday, wax aan saxiixayo oo aan scholarshipkoodii iyo baasaboorkoodii iyo waxoodii aan documentiga ka siinayo ma jiro.
Oo sabab?
Sabab mataqaana waxaa waa khalad in saas la yeelo.
Ale gacan dhaaf.
Gacan dhaaf.
Wixii rabay
Aniga waa ogaanay. Cabdirasaaq baa wuxuu ahaa prime ministerka. Waa gaadhay xataa adeecada beledkii waa laga ogaaday, waxba laga qaban maayo, nin kasta wuu ka warqabaa. Haddii wuxuu yidhi say Geneva galabta iyo waxay tagtay Cairo laga xukumaa Soomaaliya. Maxaa qabtaa buu anigu ima aada sheeginin, waqtigii wuu dhammaaday, universityaalkii waa la furay, marka inaan ka gaarsiino sanadka yaan doonayn. Scholarshipka 2 sano yuu meesha yaallaa oo haddii aan lagu isticmaalin Waa lala laabanaya.
waa lala laabanaya. Dad u baahan baa la siinaya.
Haa. Waryaana kugu daaline, labadii gabadhii midkii reer bariga waar gabadhayda wuxuu yidhi, waxaa la yidhi war mid orfana ah iyo mid miskiina iyo mid kaloo miskiina ishooda yay gabadhayda iga dhicine.
Iska dayabe.
Waxay maanta iska dhaaf, anaa ku dirhaya, sanadka dambena scholarship baa lagu siinayaa. Ilaa labadii wiil oo kale loo helay scholarship oo WHO ah oo sanadka dambe la siinayo. Markaasaa loo ogolaaday nimankii, annagii markaasaa loo saxeex, iyagiina scholarshipka sanadka dambe loo ogolaaday. Goormaan baxaynaa ma taqaannaa? December 25.
Oo 65.
Ah, oo 65 waan garanayaa. Nataalihii baanu ka degnahaa iskuulkii. September baa university la furay.
Ee oo sanadkii dambe 66.
65kii way furay.
Goorma duusheen 60?
Waana ku qoray laakiin.
Goorma duusheen?
Waxaan 25 of December.
Bishii 12aad.
Bishii sideedaad.
Ah, August.
Maya, December bisha 25-tii December nataalihii yaanu.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.